Guddoomiyaha deegaanka Lughaya iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee deegaankaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda kala duwan ee deegaanka Lughaye, iyagoo sheegay in ayax uu dhibaato badan ku hayo dhul daaqsimeedka deegaanka Lughaye. Waatan wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle oo warbixintan halkaa inooga soo dirtay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Awnuur, iyo qaar ka tirsan xildhibaanadiisa golaha deegaanka oo haatan ku sugan magaalada Boorama ayaa la hadlay warbaahinta kala duwan ee gobolka Awdal, waxayna ka warbixiyeen xaaladda guud ee degmada Lughaya, iyagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay baahiyaha asaasiga ee caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kalena waxay tibaaxeen horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Lughaya, oo ay tilmaameen dhinacyada wadooyinka inay wax ka qabteen.
Xagga caafimaadkuna aad bay u wanaagsan tahay oo cisbitaalkii degmada oo anigii maanta dhaweyd wasiirku nala joogay aan furnay. Runtii waxaan kaga raysanay dadkii had iyo jeer waddo lasoo marin jiray 210 kilomitir ah oo Boorama la keenayay, oo iminka si intooda badan dadkii daxalistaa mooyaane halkaa wax looga qaban karayo. Hadda biyuhuna runtii aad bay u wanaagsan tahay, degmada inteeda badan biyay leedahay. Meelaha ay way jiraan inta badan in biyo nadiifa dee loo helo u baahan oo durdurale, laakiinse aad bay iyaduna u wanaagsan tahay. Xaaladda nabadgelyaduna runtii aad bay u fiican tahay, imika waa wax balaayo kama jirto.
Waxay baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegeen inay ku yartay gaadiidka dowladda iyo ciidanka degmada Lughaya, islamarkaasina wax laga qabto arrimahaasi.
Ciidanka nabadgelyada boolisku aad noogu yaryahay, laakiin iyaduna way fiican tahay.
Degmada Lughaya waa degmooyin ku faana xagga nabadgelyada. Si kastaba ha u yaraato ciidanka booliisku, laakiin haddana wax isqabsiya iyo wax dhalo badan oo ka jira ma jiraan.
Waxqabadka uu maayirku sheegay waa run, waxqabad ballaadhan ayaanu ku tallaabsanay sanadkiina soo dhaafay. Sanadka cusubna qorshe fiican ayaa noo yaalla oo waxqabad ah. Run ahaantii waxqabadkaan soo qabanay waxaanu gacantayada ku tagrifallay maaha, hay'adaha caalamiga ayaa waxyaabo badan nagala qabtay, sida hay'adda World Vision, IFAD iyo WFP. Aad iyo aad bay hay'adahaasi noo mahadsan yihiin. Waxay noqotay xagga amniga. Run ahaantii degmadu wax amniga, ciidanka amnigu aad iyo aad buu noogu yaryahay, codsiyo badanna way naga gaadheen, khaasatan xagga amniga. Waxaan leenahay qeybta amniga halanoo soo dedejiyo, halanoo tixgeliyo codsigaygaasi naga gaadhay dowladda sare.
Geesta kale, maayirka iyo xildhibaanadiisa ayaa ka hadlay ganacsatada iyagu haatan maalgelinaya dikada kalluumaysiga ee Lughaya, islamarkaasina waxay sheegeen inay qaar ka mid ah qurbo joogta ganacsatada u dhalatay gobolada Awdal iyo Salal halkaasi ka hirgelinayaan laba warshadood oo qasacadaynaya kalluunka, islamarkaasina ay haatan mid dhagax dhigeen. Arrimahaasi iyo arrimo kale iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Runtii howlaha dekeda kolley qorshaha la waday iminka uu dhow dhow yahay, in waqti dhow ay bilaabantana aad baan u rajeynaynaa. Waana shay weyn oo waddanka oo dhan lafdhabar u noqonaya haddii uu hirgalo. Aniguna runtii haddaan degmo ahaan heel iyo hooba waan la garab taaganahay wixii dekeda hawl laga galayo.
Sidoo kale maayir Dixood ayaa hoosta ka xariiqay inay haatan dhuldaaqsimeedka degmada Lughaya uu ku habsaday ayax, islamarkaasina gebi ahaanba tirtiray dhuldaaqsimaadkaasi, waxayna baaq u direen isaga iyo xildhibaanadiisuba dowladda Somaliland uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hay'adaha caalamiga ee ku sugan Somaliland.
Ayux kolley farabaan buu ku hayaa dhulka, daaqii soo baxay isaga ayaa dhameeyey oo kolley waa la yaqaana ayaxo. Markaa midna waa ka duulaya, midna waa ku intuu isaaso u dhalo, kiibaa iminka dilaacay la aasay. Markaa waa wax dhulka un saa u socdo, waxbaan dhaafayn. Markaa kolley hay'adaha ku shaqada lena waan u gudbinay.
Qof walba 10kii neef oo hadhay isagoo lahaa maanta dee waad anfacsanaysaa, iyadoo haddana ayaxaasi uu ka soo gaadho wuxuuba ku dhow yahay inuu xaalufiyo deegaanadii lagu noolaan lahaa. Hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga iyo cid kasta wax ka qaban kartaba si degdega in looga soo gaadho arrintaasi dhibaatada dadka ku haysa.
Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.